Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Waa in salaam kheerta iyo urur albaabkaba seetiin fiicantiin xaaladda kor, alxamdulilah. Waxaa idiin soo dhigay halkaas hadal uu Imaam Ibnu Qayim leeyahay raximah Allahu tacaala, kuna fasirayo qowluhu tacaala: wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana. Uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay walaalkii Haaruun ayaa lisaankiisu iga fasiixsan yahay, iga fasiixsan yahay. Marka bimacnaa uu u qiray walaalkii inuu lisaankiisu ka fasiixsan yahay, uu ka hadli og yahay iyo wixii lamida. Marka Imaam Ibnu Qayim wuxuu yiri raximah Allahu tacaala, inaad walaalkaa wuxuu ku dheer yahay u quudho ood u ictiraafto waa dhaqankii ambiyada, waa dhaqanka ambiyada. Ambiyadan ayaa kusoo xiga, bimacnaa cid kasta oo dariiqa ambiyada martay, mu'miniinta iyo saalixiinta say u kala darajo sarreeyaan, iyaguna waa sidaasoo kale oo way isu ictiraafaan. Bimacnaa qofku markuu qof wanaagsan yahay, mu'min iimaan leeyahay, walaalkii wuxuu la dheeryahay wuu u qiraa, kama inkiro bimacnaa. Laakiin in wuxuu qofkan kale ku dheeryahay la inkiro maxaa weeye? Waxa weeyaan dhaqamada lagu yaqaano shaydaanka, Ibliis dhaqamadiisa. Sababtoo ah Ibliis Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amray inuu Nabiyullaahi Aadam u sujuudo. Markaasuu shaydaan wuxuu yidhi: waxaan u sujuudayaa Aadam oo dooba ka abuurtay, anigana aad naariga abuurtay. Bimacnaa wuu u ictiraafi waayey fadliguu Ilaahay siiyey, ee malaa'igtu Ilaahay u sujuudsiiyey Aadam ayuu u quuri waayey, wuu ka xastay. Bimacnaa xasada wuu ka xastay, bimacnaa wuu u quuri waayey inuu isaga wax la dheeraado. Malaa'igtii oo dhan asjad Allaahu limalaa'ikatihi, yani inuu Ilaahay subxana watacaala malaa'igtiisii u sujuudsiiyey Aadam ayuu shaydaanku u quuri waayey, uu ka xastay. Marka waa hadal aada u qiimo badan oo imaamku leeyahy raximah Allahu tacaala, Imaam Ibnu Qayim uu ku fasirayo una soo qaatay, yani wanaagga ay leedahay walaalka wuxuu kula dheeryahay inaad u qirto oodan ka xasdin. Sideedabana culamada markay xasad ka hadlayaan waxay yidhahdaan xaasidku sidiisa weligii ma aflaxo, weligii ma aflaxo, heer wanaagsanna ma gaadho. Xasadku cudurrada xunxun ee qofku inuu waxyaalo badan oo wanaaga gaadho u diida kana hor istaaga ayuu ka mid yahay. Bimacnaa qofku intuu dooni ha la ekaato, walaalkaa ha kula dheeraado, ama qurux ha kula dheeraado, ama cilmi ha kula dheeraado, ama adduunye ha kula dheeraado, ama nasab wanaagsan ha kula dheeraado, reer madax inuu kasoo jeedo, ama Ilaahay isaga fasaaxa ha siiyo, ama hadli ogi ha la siiyo, ama dabeeco wanaagsan ha la siiyo, ama safaawul qalbi ha la siiyo, qalbi wanaagsan, ama farxad qof mar walba faraxsan oo wanaagsan ha noqdo, yacni sidii dooniba ha noqoto. Bimacnaa inaad walaalkaa wuxuu kula dheeryahay u qirto, adigana waxay kamid tahay inaad qof wanaagsan tahay. Inaad u qiri weydana waa waxyaalaha xunxun ee sifaadka uu shaydaanku leeyahay. Bimacnaa ilaa xasadka shaydaan baa ugu hor bilaabay. Xasad ciddii ugu horreysay bilowday shaydaan buu ahaa oo Aadam xaasiday oo Ilaahay fadligu siiyey ka xaasiday bimacnaa. Marka Ilaahay subxana watacaala rasuulkeena alayhi salatu salaam suuratu waxaan jeedaa rasuulkeena alayhi salatu salaam xadiis saxiix oo laga wariyey Imaam Muslim baa kusoo saaray kitaabkiisa saxiixa, xadiis uu ahaa qeyb ka mid ay ahayd wainamaa amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani Ilaahi subxana watacaala mu'miniinta wuxuu amray waxa uu rususha amray, mu'miniinta waxa la amray, rususha waxa la amray. Marka meesha imaamku wuxuu kasoo qaadanaya xadiiskii aayadda la iswaafajiyo. Bimacnaa Imaam Ibnuqayim raximah Allahu tacaala wuxuu inoo soo qaaday aayadda Qur-aanka uu Muuse walaalkii Haaruun ugu qirayo waxa uu la dheeryahay fasaaxada iyo hadli ogida iyo kalaamkiisu inuu ka cad yahay. Wuxuuna yidhi waa dhaqamada iyo waxyaalaha ay kaga duwan yihiin ambiyadu dadka kale ee lagu yaqaana ay tilmaanta ay u leeyihiin. Hadday ambiyadu u leeyihiin arrinkaa, yaa ambiyada kusoo xiga? Ciddii iyaga raacday ee rumaysay ee wadooyinkooda wadaday rususha mareen, bimacnaa mu'miniinta iyo Ilaahay awliyadiisa, iyagana sidaasaa lagu yaqaanaa. In qofku wuxuu la dheeryahay u qiri waayo, uu ka xumaado, uu ka xasdana, acmaasha shaydaanka weeyaan. Waa dhaqamada iyo tilmaamaha iyo sifaadka shaydaanka lagu yaqaano, waana tii keenta shaydaanku inuu u sujuudi waayo, bimacnaa Nabiyullaahi Aadam isagoo ka xasdaya, bimacnaa Ilaahayna uu dabeetana sidaa kaga gaaloobay, naxariista Rabbina sidaa kaga dheeraaday. Xasadku su u shar badan yahay walaalayaal, eega. Yacni shaydaan xasad uu xasday Nabiyullaahi Aadam ayaa wuxuu sabab ugu noqotay inuu Rabbi subxana watacaala fogeeyo, uu naxariistiisa ka fogeeyo, uu Ilaahay lacnad subxana watacaala soo raacsiiyo.
Haddana uu noqdo mid naarta ku waaraya, walciyaadu billah. Xasadku saas u shar badan yahay, inuu noqdo mid naarta ku waaraya. Marka waa hadal aada u qiimo badan runtii, inaan mar walba ku dadaalo alictiraaf. Maxay ahayday, waxa uu walaalka uu kula dheeryahay ee wanaaga waa maxay ahayday waajib. Iyo Alla subxana watacaala cibaadkiisa wuu kala fadilay. Ilaahi subxana watacaala addoommadiisa wuu kala fadilay. Tafaadul wax la yidhaha jira. Yani iimaanka marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa aslul iimaan. Iimaanka mu'miniintu way ka siman yihiin iyo muslimiintuba, yani arkaanta waaweyn ee iimaanka waa laga siman yahay. Laakiin haddana muslimiinta iyagoo muslimiina ayaa haddana Ilaahi subxana watacaala si gooni qur-aanka markuu tilmaamayo wabashir almu'miniin, oo Alla subxana watacaala marar badan qur-aanka uu kusoo celceliyey mu'miniinta u bashaarey. Maxaa loo odhan waaya muslimiinta u bashaarey? Bimacnaa sifada mu'minnimadu iimaan dheeriya wadataa, bimacnaa lianna mu'miniintu muslimiintu sidooda waxay isdheer yihiin oo iimaanka asalka way ka siman yihiin, ay ku kala fadilan yihiin altaqwa waalkhushuuc wa mukhaalafat alhawa iyo wixii lamida. Bimacnaa alictiraaf marka walaalka wuxuu kula dheeryahay, masaayaadka walaalka kula dheeryahay iimaaniyaadkay kamid tahay. Inaadan qofka walaalka ah xasdin waa shay iimaanka kamid ah, diintuna oo inooga digtay. Rasuulkuna alayhi salatu salaam markuu inooga digay wuxuu yihi, ummadihii idinka horreeyey waxaa idiin soo tukubay buu rasuulku yiri sal ly slam, oo idiin yimid, bimacnaa idiin soo socday umamkii idinka horreeyey wixii maaragtay halaagay, oo muxuu ahaa? Xasadka, alxasadu walbaqdaa, inay isxasdi jireen oo xasad ku badnaa, iyo isku xadgudubka. Isku xadgudubka waxyaalaha maaragtay dhibaatooyin badan keena ayuu kamid yahay. Xasadkuna qofka khayraad badan buu ka hor istaagaa, shar badanna wuu ku furaa runtii. Waa khatar bimacnaa. Marka anaaniyada waxaa la yidhahdaa qofka ku badata, inuu wax kasta aniga uun, ani see la ila dheeraaday, ani maxaan u heli waaye waxaas, inuu maanta o dhan qofku yidhahdo waa khatar. Marka inaan ka dadaalo. Waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.